Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay yihiin: waxaanu eegaynaa caawa walaaca laga qabo dhaam jabay dabeetana ku butaacay deegaamadii u dhowaa, geystayna dhibaato dalka Baraaziil. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa dalka Baraaziil. Wararka kalena waxaa ka mid a: laf dhuungashe ayay ku noqotay madaxweyne Trump dhuumaha gaasta Ruushka sida ee Yurub lasoo gaadhsiinayo. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Dalka Kenya waxaa ka soo yeelaysa qayladhaan ah in dameeradii la dhameeyey, iyadoo la qalayo hilibkoodana la dhoofinayo. Caawana waa caawadii tiknolojiyada iyo Click. Waxaanu la kulannay gabadh yad oo roobatyada xidhiidh fiican la leh. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Mid lagu tilmaamay masiyadii ugu darayd ee xagga deegaanka ayaa ka dhacday Brazil kadib markii dhaam uu ooda soo jabiyey biyaha godadka macdanta lagu kaydiyo. Waxa uu ku fatahay guryihii ku dhowaa 12 milyan oo cubic mitir oo dhooba iyo dhiiqa ayuu ku seedhay, iyadoo halkaasi ay ugu yaraan 150 qof ku dhinteen, iyadoo qaar badanna ay ku dhaawacmeen. Haddii aynu eegno goobta wax ka dhaceen, waxa weeyaan gobolka la yidhahdo Minas Gerais ee dalkaasi Brazil. Fatahaadana waxay ka dhacday gobolkaasi ku yaalla koonfurta bari, halkaasi uu kusoo butaacay isagoo weliba dhoobo malaasan oo isjiidanaysa wata. Haddii aynu sii eegno deegaankan magaalooyinka ku yaalla, waxaynu arkaynaa inay tahay magaalada Brumadinho ee halkaasi in dad badan ay degan yihiin. Sharikadda iyadu haddaba la ceelasha macdanta ayaa iminka halkaasi la yidhahdo magaceeda Vale ayaa iyada isha lagu hayaa oo la eegaya in nidaamkeeda fayaqabku wanaagsanaa. Magaalada Itabira la yidhaahdo ee iyadu ku taalla halkaasi ayaa waxay tahay iyadu mid ay dhibaato badani soo gaadhay oo ay ku dhacday, waxaana ku yaalla dhaam kaloo isna wasakh macdantaa sida. Waxaa haddaba halkaasi isagu tegey tafatiraha BBC da ee arrimaha sayniska David Shukman. Maxamed Xaraare ayaa soo jeedinaya.
Waxaannu u safarnay dhulka biraha lagu sameeyo ee bartamaha Brazil si aan u baarno dhinaca madow ee dahsooneka ganacsiga biraha. Waxaan soo dulmarnay durdurro midab doorsoomay. Isla markiiba waxaa laga dheehan karaa in suntu gedisay buurahan. In yar kadib waxaannu soo gaarnay mid ka mid a baraha ugu waaweyn ee lagu daadiyo sunta macdanta ka soo harta. Waxaa dhex tuban calow wasaq u eg mid dhowaan dad badan dalka Brazil ay u dhinteen. Waa haraaga wax soo saarka ay shirkadaha waaweyn halkan ku qubaan. Sababaha ay goobahani u samaysmeen ayaa ah in marka la qoro macdanta ee dhuuxa lagala baxo, tusaale ahaan birta, inta soo harta ayaa la tuuraa. Sida ugu jaban ee lagu qubi karana waa in la dhiso meelo caynkan oo kale ah. Dhibtuse waxa ay ka taagan tahay goobahani waa kuwo weligood jiri doona oo aanan degdeg ku dhammaanayn. Dhoobadan isdulfuushu waxaa dhex ceegaaga sun ka samaysantay lakabyada haraaga macdanta. Ilaa 800 oo barahan oo kale ah ayaa ku yaalla dalka Brazil. Dadka deegaankan ku nool ayaa kombyuutar ku sameeyey masawir muujinaya sida ay suntu u harqin karto guryahooda. Markii bishii hore ee biyo-xireenka Brumadinho fatahay, waxaa ku soo kordhay walwal iyo cabsi.
É não dormir à noite, porque eu não venho dormindo.
Ma hurdo taniyo markii ay musiibadu ka dhacday Brumadinho. Brumadinho waxay ahayd digniin. Ma sidii oo kale ayaa inta ka dhici doonta 3 sano kadib ama 3 sano ka yarba? Berri ama berri damba, ma ogin. Waa cabsi joogto ah.
Meelaan sidaa uga sii fogayn, dad u ololeeya arrimaha deegaanka ayaa igeeyey meel kale oo cabsi badan. Waa goob hore loogu dhaqi jiray dahabka oo iminka la cidleeyey. Mashiinnada ayaa miriray. Durdurro qoyan oo ay dhex yaallaan curiyayaal sun ah oo ay ka mid yihiin arsenig iyo cyanide ayaa ka dhasha macdanta dahabka. Waa sun si weyn uga xun ugana halis badan tii biraha ka dhalatay ee hore. Milkiilihii ugu dambeeyey ee goobtan macdanta lagu baaro wuxuu ka tegey dhaxal sun ah, buuro yaryar oo wasaqoobay, dhagax iyo boor, iyadoo ay saamaynta ka dhalata culus tahay haddii ay biyo kale ku milmaan.
Waxa naxdinta leh ee goobtan yaalla ayaa in halkani yaallaan qashinqobyo waaweyn oo suntoodu sarrayso oo hoos yaalla biyo-xireenkan aan dul taaganahay ee aanan la dayactirin. Waxaa dhinac yaalla qulqulato kale oo iyana sun ah oo uu celinayo biyo-xireen kale oo isna aan la ilaalin lana dayactirin. Haddii ay maalin darka goostaan, waxaa suurtagala inay suntan ka mid noqoto biyaha ay dadku isticmaalaan. Bartani waxa ay ku taallaa meel aad u muhiima oo ay biyuhu ka yimaadaan. Magaalada weyn ee Belo Horizonte ayaa ku tiirsan.
Haddii roob laxaadlihi uu da'o, yaa damaanad qaadaya biyo xidheenkan inaanu dumin oo aanu baabi'in Rio das Velhas, oo ah meesha shidaalku uga yimaado deegaanka dhan ee Belo Horizonte? Arrintu dhabtii aad bay halis u tahay.
Eliane Elias oo ah saynisyahan ayaa sheegaysa in jabkii ku yimid biyo-xireenkii Brumadinho uu tusaale u yahay inay wax khaldami karaan.
Waxay ahayd arrin murugo leh oo masiibo leh, waana ogahay muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin dhulkan, dadka iyo magaalooyinka ku hareeraysan macdanta.
Haddii aan dib ugu noqonno goobtii dahabka, waxaad arkaysaa muuqaallo xiise leh, farda dayacan oo ku dhex nool suntan. Sida biyo-xireenka oo kale ayaa iyana la ilaabay. Waxaa jira fikrado lagu badbaadin kara goobahan, laakiin aad ayay u fara bateen, taas oo ay macnaheedu tahay in masiibooyin badani ee halkani ku soo maqan yihiin.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Dalka Brazil ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay meel lagu tababaro oo ku taalay Brazil oo isboortiga lagu barto oo la Flamengo, Rio de Janeiro magaalada la ku taalay. Saddex dhaawac ayaa ina la soo sheegayaa. Dabdamisku waxa ay ku qaadatay 3 saacadood in la damiyo dabkaasi. Waxaanu dabku ka bilowday baa la leeyahay goob ay dhallinyaradu u hoydaan oo ay ku tababaran jireen. Boqorka Thailand ayaa ku gacan saydhay kadib markii walaashiisa weyni ay qaaday tallaabo aan hore loo arag, iyadoo sheegtay inay siyaasadda soo gashay, waxayna ku dhawaaqday inay u tartamayso ra'iisul wasaare doorashooyinka bisha dambe ka dhici doona. Amiiradda lana Ubolhortra Mahido waxay la safatay xisbi hore xukunka looga tuuray. Booliska dalkan UK ayaa sheegay inay heleen meydka ciyaartoy Emiliano Sala iyo duuliyihiisii oo dayaarad kula burburtay badda Faransiiska iyo Ingiriiska u dhaxaysa. Sal iyo duuliya David Ibbotson ayaa ku socday Cardiff, halkaasi oo ahayd meeshii inuu ku biiro Cardiff City oo ah tiim kubadda ciyaara. Cilmi baadhayaasha kansarka ayaa sheegaya inay guul ku dhammaatay tijaabada dhowr tijaabooyin la sameeyey oo rajin galin kartaba ku leeyihin bukaanka gaarka ee xanuunkaasu hayo. Dawada tismotin velotin loo garanayo TV ayaa waxay weerar ku qaadaysaa bay leeyihin unugyada burooyinka ah ee gudaha ku jira. Waxaa lagu tijaabiyey ilaa 150 qof oo kansarkoodu noqday mid u adkaysta dawada. Inta badan bukaanadaasi xaaladoodu aad bay uga soo raysay. Waxay ka cadhaysiisay Donald Trump, waxaana ay kala qaybisay Yurub, laakiin shirkadda ka dambaysa dhuunta muranku ka taagan yahay ee gaasta ee isku xidha Ruushka iyo Jarmalka ayaa BBC da u sheegtay inay dhisi doonaan iyagu sidii qorshuhu ahaa, inkastoo dalal dhowr ah oo Yurub ka tirsani ay kasoo horjeedaan. Wakiilka Midowga Yurub ayaa kule wadahadal ee ku saabsan dhuuntaasi magaalada Brussels, Jenny Hill, ayaa iyadu waxay tagtay halka hawshaasi dhuunta gaasti ka socoto, waxaana soo jeedinaya warbixintan Kowsar Maxamed.
Xiriirka u dhexeeya Jarmalka iyo Maraykanka ma wanaagsanayn ilaa markii awoodda uu qabsaday Donald Trump.
Waxaan u malaynayaa Jarmalku khalad ayuu samaynayaa.
Waxa uu weeraray ganacsiga Jarmalka iyo doorkooda gaashaanbuurta NATO.
Waa arrin xun inaad haysato dhuun shidaal oo Ruushka ka imanaysa. Jarmalku waxa uu la haysta u yahay Ruushka.
Badda Baltiga waxaa dhuun shidaal dhigaya injineero. Waxay gaas ka keeni doontaa Ruushka. Dadka qaar ayaa ka walaacsan saamaynta Ruushka. Horey waxaa u taalay dhuun Nord Stream 1. Nord Stream 2 waxay ka imanaysaa Kingisepp oo Ruushka ah, Greifswald oo Jarmalka ah, taasi oo awoodda sii labalaabaysa.
Halkan waa meesha dhuunta la dhigayo. Gaaska Ruushka ayaa mardhow imanaya Yurub. Weli way dhisayaan, laakiin waxay sidoo kale noqotay meel la isku hayo. Wadamada Midowga Yurub waxay ka helaan gaaska 40% dhinaca Ruushka, laakiin wixii ka dhacay Krimiya iyo bariga Ukraine ayaa xiriirka sii xumeeyey. Midowda Yurub waxay doonaysaa inay gaas badan ka hesho Maraykanka iyo Norway. Halkani waa meesha gaaska laga xiro lagana furo. Mid kale ayaa ku yaal xagga Ruushka. Xilligan gaaska Yurub waxaa loo soo marsiiyaa Ukraine, halkaasi oo Ruushku lacag ku bixiyo sii marsiinta. Ukraine waxay ka walaacsan tahay Nord Stream 2 marka la dhammeeyo. Wax badan ayay tahay in la qabto, laakiin waxay sheegayaan inay dhammayn doonaan sanadkan. Waxaa weli taagan dalal Midowda Yurub oo kasoo horjeeda iyo Maraykanka. Waxay ku hanjabayaan in cunuqabatayn la saaro shirkadaha reer galbeedka.
Waxa aanu ka walaacsannahay waxa weeyaan saamaynta sii kordhaysa ee Ruushka.
Xaqiiqdu miyaanay ahayn in Maraykanku jeclaan lahaa saameyntaasi oo kale oo uu gaas dabiici ah kaga iibiyo Yurub?
Xaqiiqda in Maraykanku wax walba ay cid kasta ka iibiyaan, taasi waa hantigoosi, taasi waa waxa aanu samayno, laakiin
Maxaad ku diidaysaan haddii Ruushka uu sidaa samaynayo?
Aan dhammaysta hadalkayga. Mar walba waan ka soo horjeedaa mashruucan, xitaa ka hor intii aanan awoodin inaan gaas iibinno.
Qofna ma oga inta gaas ay u baahnaan doonto Yurub sannadaha soo socda, laakiin iyada oo dowladuhu ku dagaalamayaan arrintan, qiimaha siyaasadeedana waa uu sii kordhayaa.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo, falanqeyro dheeraad ah iyo wararka ugu dambeeyey. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda dalka Kenya waxaa ka soo yeelaysa qayladhaan, iyadoo dameerihii la xadayo, dabeetana la qalayo, hilibkoodiina aada uu suuqiisu xaami u yahay oo welibana dibadda loo dhoofinayo. Qadar yar oo nasasho ayaanu galaynaa. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Ballaan idin xusuusiya qodobada caawa wararka ugu waaweyn. Waxaanu caawa eegnay walaaca laga qabo dhaam jabay dabeetana ku butaacay deegaamadii, dhaawacana u geysanaya deegaanka dalka Brazil. Laf dhuun gashay ayay ku noqotay madaxweyne Trump dhuumaha gaasta Ruushka sida ee Yurub lasoo gaadhsiinayo. Warbixin ayaanu iyadana idinka haynay. Dalka Nigeria waxa uu noqday ka ugu hooseeya qaaradda Africa marka laga hadlayo dhanka dumarka ku jira siyaasadda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay bishii lasoo dhaafay. Mid ka mid a aasaasayaashii hay-adda Transparency International, Oby Ezekwesili, ayaa si lama filaan ah uga hadhay tartanka madaxweynaha. Sidoo kale dumar badan ayaa waxay ku adkaatay inay kaba soo gudbaan isreebreebka doorashada asxaabta dhexdooda. Haddaba maxay tahay dhibaatada siyaasadeed dumarka Nigeria hortaagan? Mayeni Jones ayaa warbixintan kasoo dirtay Nigeria. Caaisha Afrax ayaa eegeysa.
Dumarka Nigeria ayaa doonaya inay ka dhex muuqdaan dowladda. Kalabar musharaxiinta Nigeria waa dumar, balse taasi maahan arrin ka muuqata hoggaanka dalka. Indiketo waxay u tartamaysay kuraasta gobolkeeda mid ka mid ah, waxayna loolanka ka soo fahamtay in siyaasadda Nigeria ay tahay keliya masrax ragga uun u xiran.
Waxaa jira dad si xun kuula hadlaya. Waxaan dhihi lahaa taasi waa xadgudub jinsiyeed marka anigoo shaqo qabanaya laygu yidhaahdo kaalay laabta aan ku geliye iyo waxyaabo la mid ah.
Nigeria aad ayay ugu hooseysaa matalidda dumarka, iyagoo dumarka xilalka dowladda haya ay gaarayaan 5% oo keliya. Baarlamaanka Nigeria wuxuu 133da baarlamaan ee dunida uu ka yahay kan 180aad, kaasoo ah nambar aad u hooseeya marka la bardhigo wadamada kale ee ku jira Afrika. In tirada dumarka ay ku yaryihiin siyaasadda maahan arrin ka jirta Afrika oo keliya. Waddanka ay baarlamaankiisu ku jiraan dumarka ugu badan dunida waa Ruwanda. Marka gobolkan galbeedka la eegana, Senegaal heer sare ayay maraysaa. Marka su-aashu waxay tahay, maxaa haysta waddanka Afrika ugu dadka badan? Mindhaa tani waxaa sababaya ragga hogaaminaya dalka ra'yiga ay dumarka ka qabaan.
Marka ay dumar ka soo tartamaan deegaankaad ku nooshahay, waxaad arkaysaa dumarkii oo dhan kaalaya aynu taageera walaasheen, way u soo baxayaan.
Maalinunbaad arki doontaa kuraastan oo dhan oo dumar ku fadhiyo, dabeetana waxbay kharribayaan.
Khudbaddan waxay ahayd maalinka dumarka ee caalamiga ah ee sanadkii hore.
Waxaan leenahay dhaqan ragga muhiimad siiya. Sida loogu dooranayo musharaxyada ma aha hannaan cad oo cadaalad ah. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin la xidhiidha lacag. Dumarkuna ma haystaan lacag ay ku bixiyaan loolanka iyo ololaha marka ay wadaan.
Cilmi baarisyada ayaa sheegaya in habka ugu wanaagsan ee lagu xallin karo nidaamyada dowladeed oo ay tirada dumarka aad ugu yar yihiin ay tahay in dumarka loo qoondeeyo tiro. Balse taa waxaa ka horreysa inuu jiro rabitaan ah in isbeddel la sameeyo. Taasina ilaa iyo hadda ma muuqato.
Caawa waxaanu eegaynaa dalka Kenya oo dameerihii loo soo galay. Dumarka miyiga ku nool ayaa ka digaya in dameeraba meelay joogaan la waayi doono haddii ay wax ku socdaan sida hilibkiisa loo cunayo iyo iyadoo la qalaya dameerkii oo dabeetana dibadda loo dhoofinayo. Kenya waxay fasaxday in dameeraha la qasho sanadkii 2017-kii. Haddana kawaanleydu waxay maalintii iminka qalayaan bal 2000 dameer, sida lagu sheegay warbixin halkaasi laga soo saaray. Dadka reer miyiga ah ayaa dameerihii ku shaqaysta. Khubaradu waxa ay hadda ka digayaan in qalliinka oo aan la kontaroolin uu saameyn karo dalalka kale ee Kenya la dariska ah dameerada jooga. Axmed Xaaji Xasan ayaa eegaya.
Dameerka ay ugu jeceshahay Felistas Mukali ayaa dhawaaqaya kadib markii uu soo gaaray gurigooda oo ku yaala deegaanka Kithoyo ee bariga Kenya. Waxa uu tan iyo subaxii soo siday jawaanadan ciida ka buuxdo oo uu ka keenay gebiga webi ilaa 4 kilomitir u jira. Waa sida ay nolosheeda ku dabarto, laakiin Felistas waxa ay si adag u ilaalisaa dameeraheeda kadib markii ay sare u kacday xatooyadooda. Iyada iyo dumar kaloo badan oo miyiga ku nool ma doonayaan inay iibiyaan, inkastoo dalabka dameeraha uu sii badanayo, qaalina ay noqonayaan.
Aniga dameeraha muhiim ayay ii yihiin kadib markii ay sare u kacday xatooyada dameeraha. Markaan soo tooso oo aan arko inay weli joogaan, aad baan u farxaa.
Qiimaha dameeraha ayaa aad sare ugu sii kacaya dalka Kenya kadib markii la sharciyeeyey cunidda hilibkooda sannadkii 2017-kii. Xilligaas qiimaha halkii dameer waxa uu noqday $50. Hadda afar jibaar ayay sare u kacday. Shatiyada waa kuwo dhoofin loogu talagalay. Shiinaha ayaana ah macaamiilka ugu weyn. Qiimaha haragga dameeraha ayaa sidoo kale aad u sii sara kacay, maadaama Shiinaha looga adeegsado samaynta dabodhaqameed. Laakiin dumarkan ayaa dagaal adag ka galay arrintaas, waxayna samaysteen urur haween oo difaaca qiimaha uu u leeyahay xayawaankan.
Waxaan xitaa qaadanay boorar si aan uga dibadbaxno in kawaanno ay ku yaalaan deegaankeenna. Waxaan u sheegnay inaynan doonayn qalashada dameeraha. Dadkeenna ma cunaan hilibka dameeraha. Haddii ay dameeraha naga dhammeeyaan, maxaan ku shaqaysan doonnaa?
Hase yeeshee waxay u muuqataa in dhibtu ay sii siyaadayso. Sida ay sheegtay hay'ad lagu magacaabo Brog East Africa, koox ka shaqaysa fardaha iyo dameeraha, waxay hadda maalintii qalaan ilaa 1000 dameer. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee 2009-kii waxaa dameeraha Kenya lagu qiyaasay 1.8 milyan, laakiin hadda hay'addu waxa ay sheegaysaa in Kenya laga wayn doono xayawaankan.
Ma haysano dameero nagu filan kuwaasoo gaadhi kara inta ay u baahan yihiin kawaanlayda. Waxaa suurtagal ah in ka yar 10 sano oo ay Kenya uga baaba'aan dameeraha, sababtoo ah in dameeraha ay tarmaan uma fududa sida xoolaha oo kale. Haddaynaan ilaashan dameeraheenna, dhowr sano gudahoodu way suuli doonaan.
Dhibaatada haysata dameeraha waa musiibo sii siyaadaysa oo ay suuragal tahay in Kenya ay ka bilaabatay. Sida warbixin kale lagu xusay, ganacsatada qaar waxa ay dameerahan ka soo xadaan ilaa meelo gaarsiisan Etoobiya si ay u kaafiyaan dalabka suuqa.
Caawiyo ciyaarahana, tartanka orodka dheer oo ay ka qayb galeen orodyahano badan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tartankan oo loo bixiyey Somaliland Marathon, Cismaan Cilmi Sheekh oo gobolka Awdal ka socda ayaana tartankaasi kaalintii koowaad u galay. Liverpool way soo rogaal celin kartaa si ay hoggaanka ugu qabato horyaalka Ingiriiska ee 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey laga riixday. Waa haddiiba ay Bournemouth ka badiyaan. Anfield ayaa laysku waajahaya. Ciyaarta Axadda ayaa iyaduna xiise weyn leh mar haddii cidda hoggaanka u haynaysa horyaalku aanay kala caddayn. Manchester City iyo Chelsea ayaa kulmaya. Xidhiidhka ciyaaraha naafada adduunka ayaa ooda ka qaaday xayiraadii Ruushka saareyd, laakiin shuruudo adag ayaa lagu xidhay. Madaxa xidhiidhka ayaa sheegay 70 shuruudood ay ka soo baxeen si ay dib ugu soo laabtaan.
Xagga suugaanteen u yara leexanaynaaye, waa qiso dhab ah, nin oday ah oo wiil uu dhalay hoga tusaaleynaya kadib markii uu la kulmay eex uu ku waayay deeq waxbarasho, weliba isagoo helay buundooyinkii looga baahnaa imtixaan la qaaday. Waxaana gabayga inoo tirinaya Maxamuud Cabdalle.
Cilmi dhigo haddaad wiilkayow aad ku dhololaysay, aad weliba jaamacad dhammee dhaabaha u qaadday, aad weliba sii dhaaf lahayd oo dhabbadi haysay, master iyo haddaad PhD dhab ugu taamaysay, bal dhegayso dunidaynu nahay dhagaxyo weeyaane. Waxaa lagu dhergaa eexda iyo dhaanqabiilsiga eh, dhaliishuna dhacaa weeye xaqa lagu dharruurtaaye, dhiggaa kuwa ka hooseeya baa loo dhigaa Yurube, imtixaankii kuwii dhacay ayaa loo dhudhumiyaaye, dhakhtarray noqdeen saaqidadii dhiig ka hoos maraye, dhimbiila arlada yaacaya iyo dhuudho heensaday, dhabal weeye mushaharkoodu iyo gaari dhinacyaale, haddaan odhan Itoobiya u dhiga way dhibsanayaane, ilay dhagar nin kula maagan baa dhammamax kuu hayn. Wiil yahow dharaar baa imaan xaqu dhalaalaaye, dhoof iyo tahriib kulama rabo wiilkayow dhimasho, calafkana ilaah baa dhigoo dhowrta aadmigane, dhulkaaga iska joog meelunbuu kaaga soo dhiciye, dhulkaaga iska joog meel uunbuu kaaga soo dhiciye.
Iminkana bal xagga tiknolojiyadaynu eegaynaaye, caawa barnaamijkeena tiknolojiyada waxaa isugu ka soo beriday Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Toddobaadkan barnaamijka tiknolojiyadda ee Click waxaynu ku bilaabaynaa Sofiya oo ah gabadh u dhalatay Sacuudiga balse ah robot. Sofiya waxa ay leedahay gabadh yar oo ay walaala yihiin. Kickstarter oo ololahan maalgeliyey ayaa mahaddaa leh. Sofiya oo uu dherarkeedu yahay 14 inch way socon kartaa, hadli kartaa, way heesi kartaa, walaasheedna way la cayaari kartaa, weliba way kaftami karaan. Shirkadda samaysa ee Hanson Robotics waxa ay rajaynaysaa iibista robodkani in ay gabdhaha ku dhiirigelisay inay wax ka ogaadaan shaqooyinka iyo qaabka hadalka loogu shubo. Shirkadda Puma ee samaysa dharka cayaaryahanada ayaa waxa ay bilowday dad u tijaabiya kabaha iyagu xadhkaha isku xidhaya. Waxaa loo bixiyey FI oo ay ka wadaan caqli buuxa. Waxay isku xidhayaan qaab cajaa'ib ah. Waxa kale oo aad xadhkaha kabahaaga ka hagaagsan kartaa apps ku yaala telefoonkaaga casriga ah. Tobanaan cusub oo aalado ah oo fududayn doona dhaqdhaqaaqa ayaa ka mid ah qalab 32 ah oo la doonaya in ay ka qayb qaataan tartanka aaladaha wax fududeeya ee 2019-ka. Aaladahan cusub waxaa ka mid ah qaar dadka ka caawin doona maqalka, baaskeeladaha curyaamiinta, lugaha ka samaysan caagga. Waa aaladihii lixaad ee rasmiga ahaa ee lagu kordhiyo qalabka adeegan loo isticmaalo. Ugu dambayntiina aaladda fariimaha la isugu diro ee WhatsApp ayaa sheegtay inay bil kasta xidho 2 milyan oo kooto, iyada oo ka hortegaysa faafinta wararka aan salka iyo raadkoona lahayn iyo in si khalad ah loo isticmaalo aaladooda. Hadalkan ayaa waxa ay ka sheegeen 2 bilood ka hor doorashada Hindiya, dalkaasna suuqooda ugu weyn ayaa ku yaala.
Intaasi mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweynaa si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aynu mar kale dib u kulmayno maalinta Isniinta hadduu Eebba idmo, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaas iyo nabadgelyo. Waa mahadsantihiin.